Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan kaga hadli doonaa magaalada Baydhabo ee dowladda Soomaaliya ay duulaanku ka qaaday iyo dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyakuna halkaasi ku sugan iyo meelahay ku kala sugan yihiin. Dagaalkii maanta dhacay caawa maxaa lagu waabariistay? Qaraxyadii dhacay, raggii la laayay, baabuurtii la kala furtay, diyaarada waxay duqeeyeen, waxaasoo dhan baan caawa inii hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa Cabdicasiis ninkii la jiray Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladdiisii ayaa waxaa lagu soo qaaday duulaan. Hadda markaan sidaa leeyahay, ma aha in aan dowladda federaalka aan mucaarad ku ah, ma aha inaan Cabdicasiis ninka la yidhahdo Lafta Gareen aan maaragtay muxaafid u ah, kama wado, laakiin warbixinta sida ay tahay ee caawa ayaan ina siinaya. Kow, ciidanka Koonfur Galbeed ayaan ku bilaabaynaa. Hortu waxaa jirtaa magaalada Bardaale oo ay nimanka la yidhahdo Leysaan ay degan yihiin, waxay ku biirtay ciidamadii joogay ee Koonfur Galbeed, waxay ku biireen isbedel doonka. Waa qodob. Qodobka labaad, magaalooyin ama tuulooyin taabacsanaa maamulka iyakana waxay ku biireen oo caddaysteen, sida hadda xogta aan ku hayo, in ay ku biireen dagaalkaasna ku biireen. Waa qodob. Qodobka xiga, ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhex socda waxa la yidhaha furfur oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan haatinayso. Dabcan ciidamada huwanta ee dowladda federaalka ay soo dirtay badankooda waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan gartay. Markay sidaa ay tahay, magaalada Baydhabo waxay la ciirciiraysaa ciidamo. Ninkii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenaha inta badan waxaa ku soo hadhay beeshiisa Xaryan ayaa ku soo hadhay. Waa sida uu ii sheegay goobjooga magaciisa diiday in lasoo xigtiyo codkiisaba. Waxaan rabay dabcan inaan codkiisa ayna maqashiiyo, laakiin wuxuu ii sheegay in aan codkiisa loo soo xiganin ayuu ii sheegay. Goobjoogahaasoo si dhab ah ciidamada meeshay joogaan, Lafta Gareen siduu yahay, ee ciidamada dowladda federaalka meeshay joogaan, qaraxa lagu sameeyey, jidgooyada loo dhigtay, duqeyntii ka dhacday, waxaasoo dhan ayuu ii sheegay. Laakiin wuxuu ka cudur daartay in la soo xigto magaciisa iyo codkiisaba. Waa yahay, ciidanka Koonfur Galbeed waxay tageen Mayanfuulkay ka dhaadhaceen. Waxay tageen markii Mayanfuulka la dhaafo, Mooda Moodi iyo Mayanfuulka dhexdooda iyada inay tagaan, laakiin waa u suurtagal weyday. Warar uu ii sheegana si maldahan baa inagu sheegaya. Saa darteed ciidanka Koonfur Galbeed waxaa ku jira wax la yidhaahdo xanuun yaa ku dhex jira oo ah furfuritaan, in la furfurayo saraakiisha la furfurayo. Beesha Xaryan intooda badan waxay raacsan yahay madaxweynaha, in kamidana way kasoo horjeedaan oo waxay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ciidanka aadka u cabsan fikirada madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Lafta Gareen, dabaqyada ayay ka dhigteen dhufaysyo, waxayna ka soo baxeen magaalada. Warar ayaa laisdhex waday, ayaa laisla dhex waday oo dhahaya ciidanka Itoobiyaanka ayaa waxay sameeyeen wax la yidhaahdo in ay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen inay barigantaalayaan. Warkaasi waa been siduu ii sheegay ninkan goobjoogahan. Wuxuu ii sheegayaa in ciidanka Itoobiyaanka ee halkaa jooga ay joogaan goobahooda, madaxtooyadii iyo garoonka ayay joogaan, halkoodii ayay joogaan. Waxayna u joogaan nabad ilaalin bay joogaan, mana difaacayaan, waana shaqo kuma leh in ay Cabdicasiis ay barikantaalaan. Laakiin warar baraha bulshada dhex socda ayaa jirta, laakiin warkaasi ma jiro. Ciidanka dowladda Itoobiya waa nabad ilaalin meesha u joogaan. Marka dowladda federaalka inay ka hortagaan way u cuntami weyday, ayagoo ay jirto mararka qaarkood wararka qaarkood ay leeyihiin dowladda Itoobiya halkaa waxay ka uranaysaa Masar. Marka Masar ha ka uraysa, laakiin.
Waa in wixii Doolow iyo Luuq iyo xuduudda oo kale waa jid ama dow, laakiin bartamaha dalka inay tiraa waan ka difaacaya, hadalkaasi waa shaqayn waaye. Waan gartay. Marka waxay leeyihiin ciidanka Itoobiya meeshoodii ayay ku sugan yihiin, mana kasoo dhaqaaqin. Waxayna yidhaahdeen dabcan codsi waa jiraa, codsigaasna waxay leeyihiin annagu haddii aan nahay ciidan nabad ilaalin, lagama yaabo in aan shaqaaqo dhexdiina ka jirta aan galno. Haddii cadow banaanka ah oo inuu soo weeraro, waana difaacaynaa. Sidaas horta ciidanka Itoobiya ay ku gaabsadeen inay dhexda ka galaan shaqaaqo dowladda Soomaaliya dhexdeeda maya, sababtoo ah mar ayay waxay ku fashilmeen xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ay soo qabtaan oo laba diyaaradood ay lasoo diray oo dhexda laga soo diray, tii bay ku fashilmeen. Marka saa darteed waxaa dabcan isla gaadhay ama dowladda Itoobiya isla gaadhay in ay isa dhexda u gelin hardan siyaasadeed oo u dhexeeya Soomaaliya. Okay, haddana intaa kaga soo baxno Itoobiya iyo Cabdicasiis, waxaan u gelaynaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo 18 kilomitir buu jiraa. Barsuureyso adiga, 18 kilometers ayay u jiraan. Warar ayaa waxay sheegayaan in jidgooyo ama maya ee iyakoo socda in miina loo dhigay. Yaa u dhigay? Raaliga, miina loo dhigay. 7 nin baa askar baa ku dhimatay, gaari inuu ku waxyeelo bay leeyihiin, waa se war ku dhigeen. Waan gartay. Waxay leeyihiin halkaasi waxaa ka dhacay in is aruursi inuu nimankii uu ka dhacay meeshiina dagaal baa lagu qaaday. Waxaa ku qaada diyaaradaha helicopterka ee qumaatiga u kaca ee dowladda Soomaaliya ayaa halkii weerar ku qaaday. Kabtayda ma artana way ka qaaday. Halkaasi waxaa saydareeyey oo gacanta ku dhigay, waa si war ku dhigeen dowladda, ciidanka ka socda ee Gorgor, Haramacad iyo Gaashaan iyo Waran iyo ciidanka loo yaqaano Danab. Intaasoo ciidan ah waa ciidan fooqal caqli ah oo ka yimid magaalada Muqdisho oo la wada ogyahay meeshii. Saa darteed ciidanka dowladda waxa ay ku soo ruqaansanayaan haddadana oo ayna la hadlay daqiiqada ka hor ayaan qaybo ciidamada kamid ah ayaan xog iswareysanay. Marka wuxuu yidhi kulley waxa haddana la socda ma aha ciidanka dowladda keliya maahe, waa isbedel doonkii ayaa nala socda, afka hore bay ku jiraan. Sidaa darteed lisi sheegi maayo, berri aroorta ninkii nabada waxay u badan tahay magaalada Baydhabo inay ciidanka ay salaamaan, laakiin waxay sheegayaan xoogow rajabeel in ay jirto oo maamulka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen inay xoogaa rajabeel ay ka muuqato, oo sababtoo ah saddex qaybood ayaa, laba qaybood ayaa meesha socda: isbedel doonkii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidanka oon loo barbardhigi karin kumaandooska Danab iyo ciidanka kumaandooska ee Gorgor, ayaga way socdaan meesha. Hub fooqal caqligana oo dhulka holcinaya iyo diyaaradana way socdaan. Waxaa kaloo jirta sheeko kaloo ah in ciidanka furfur uu ku socdo, in la yidhaahdo waa lagu dalacsinayaa xagga mar kacsame. Xataa ciidamo waxaa wiilku ii sheegay, ninkan aan wareysan ii sheegay in ciidamo daraawiishta oo loogu talagalay meesha inay joogo inay tageenba oo u galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay u galeen ayaa la sheegay. Waa gartay. Haddaba su-aal haddaan isweydiino, commentkii nagula wadaag, maadaama maamulka halkaa ka jiray lagu wado hirar hirar duufaan ay ku socoto xagga ideolojiyada oo ciidankii wax loo sheegayo, hal beel ah oo beelaha beesha Xaryad ee madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu ka dhashay ma difaaci karaan maamul magaalada Baydhabo, iyadoo dhammaan magaalooyinka ama tuulooyinka intooda badnaa gacanta lagu dhigay qaarkood? Meeshii ugu dambeysay ee magaalada la jiray Bardaale keliya waxaa soo hadhay Awdin raadikaada.
Kow ma gaadhin. Hadduu Ilaah yiraahdo, wixii soo kordha cawadan iyo aroortiiba halkan isha ku hay Midnimo TV. Waxaan rajaynayaa warka saxda inayna soo siiyo isla markay saacadday dhacayaan iyo.